Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaadkiiba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo aan aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah idiin soo qadimo barnaamijkan. Daawadayaal, waxaan kusoo guda jirnay, aan u galnayba dhawaanihii isbuucyadii amaba bilooyinkii aan soo dhaafnay, dhibaatooyinka la xiriira hooyada uurka leh amaba dhalmada la xiriira amaba waktiga ilmaha ay dhashaan la xiriira. Dhibaatooyinkaasi wax badan ayaan kasoo sheekeynay, cudurro badan ayaan kasoo sheegnay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan bilownay cudurka la yidhaahdo sonkorowga amaba diabetiska amaba macaanka waktiga uurka, oo afka qalaad loo yaqaano gestational diabetes. Gestational diabetes waxaa niri waa marka sonkorta ku badato dhiigga wareega oo waktiga uurka leh ay tahay gabadha, iyadoo aanay hore u qabin macaan. Marka ay dhasho kadibna sonkortaasi ay degayso oo caadi jirkeeda uu kusoo noqonayo. Marka waa cudur, cudur ma aha, laakiin waa xaalad keliya ku sugan waktiga gabadha uurka ay leedahay oo ah in sonkortu ay badato. Haddaba sonkortaasi badanaysaa waxaa macnaheedu yahay in ay markaasi gabadhaasi waktigaasi ay uurka leedahay ay qabto xaaladda loo yaqaano diabetes amaba macaan amaba sonkorow. Marka macaankaasi maxaan u leenahay gabadha haddii ay qabto, muxuu ka tari karaa, muxuu ka dhibi karaa? Dhibaatooyin badan ayuu u keeni karaa gabadha iyo ilmaha uurkeeda ku jiraba. Markaa saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in isaga xaalad ahaan horta la fahmo, kadibna la og yahay waxyaabaha lagaga hortegi karo, waxyaabaha haddii uu cudurkaasi gabadha ku dhacona amaba xaaladaasi gabadha lasoo gudboonaado maxaa laga qaban karaa, iyo sidee gabadha loo fahamsiiyaa, iyo waxyaabaha maaragtay ay ku talageli karto nolosheeda inta dambe. Horta waxaa jira cudurka, isbuuc horena waa kasoo sheekeynay, laakiin waxaa jira la yidhaahdo risk factors, oo ah waxyaabaha haddii qofkaasi ay xaadir ku yihiin jirkiisa keeni kara in uu qaado cudurkaasi amaba xaaladaasi diabetiska amaba gestational diabetiska. Haddii gabadhu ay tahay cayilan tahay oo cayilkeedu aada u weyn yahay oo buuran tahay haddii kale, ayaa waxa ay halis u tahay in ay qaado marka ay uur yeelato in ay qaado xaaladan sonkorowga. Haddii gabadha ay tahay mid dhiigeedu amaba wareega dhiigeeda amaba blood pressurekeedu uu hore u kacsanaa oo ay leedahay dhiigkar hore ay u lahayd, waxaa dhici karta in ay halis u tahay in sonkorteedu kacdo wakhtiga uurka. Waxaa kaloo jirta haddii aabbaheed, hooyadeed, walaasheed, eedadeed, habaryarteed, ehelkeeda inta sokeeyaha ah ee ay isku jiiniska amaba isku dunta yihiin, haddii ay qabeen sonkorow amaba macaan lahaayeen, iyadana dhaxal saasoo kale ah way ugu iman kartaa gabadha waqtiga ay uurka leedahay. Waxaa kaloo jiri kara haddii gabadha ay uur hore intay lahayd oo ilmo hore ay soo dhashay, ilmihii horena ay sonkor yeelatay oo markaasi ay kuwii horeba sonkorta lahayd, kan uurkana waa uu ku dhacayaa. Marka halis ayay igu jirtaa in xaaladani ay lasoo gudboonaato waqtiga uurkan. Waxaa kaloo jirta in haddii ethnicity wax la yidhaahdaa jirto amaba isirka, haddii isir ahaan aad dadka qaar ay ku badan tahay jirto, dadka qaarna kuma badna isir ahaan marka aan eegayno. Haddii la eego adduunka meelaha ay ku badan tahay gestational diabetes, waxaa daraasadaha badinkoodu ay sheegaan in ay ku badan tahay gestational diabetes qoomiyadaha kale ah dadka madowga Afrikaanka ah, dadka Hisbanika loo yaqaano ee sida Latin America amaba Koonfurta America dadka dega, dadka Native Americanska loo yaqaano, Soomaaliduna u taqaano Calibeysteenka, oo ah dadka Maraykanka asalka ah oo Maraykanka dhaladka ah, iyo dadka haddii lasoo qaado Eshiyanka ah, sida qaaradda Asia oo kale, sida Carabta, Hindida, Shiineeska, dadkaasi waa ay ku badan tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo jirto haddii gabar ay uur ku yeelato waqti dambe, amba iyada oo 40 jir amba 38, 40 jir haddii ay uur ku yeelato, iyadana halis ayay u noqon kartaa in ay qaado sonkorowga waqtiga uurka amaba gestational diabetes. Waxaa caado ah oo gestational diabetes waqtiga uurka sonkorowga gabadha ku dhici kara uu caado u leeyahay, marka gabadhu ay dhasho way ka tagtaa sonkorta oo caadi ayay kusoo noqotaa, markaasi sonkorow gabadhi ma qabto. Laakiin uurka dambo waxaa laga yaabaa inay ku kacdo, markay dhashana ay ka degto. Marka caadiyanba sonkortu marka ay tahay waqtiga uurka waa ay timaadaa, waa ay tagtaa, way timaadaa, way tagtaa. Hase ahaatee waxaa halis weyn ah in gabadha marka ay gabowdo amaba dhalmadayso amaba da-deedu weynaato, haba sii dhashe ay sonkorta ku noqon doonto mid la degta oo xaadir ku ah, oo markaasi sida dadka caadiga ah sonkorta qaba ayay noqonaysaa gabadhaasi, oo waxay noqonaysaa qof sonkor leh oo sonkor qaba. Calaamadaha inkastoon toddobaadkii hore soo taabtaabtay, haddii aan dib ugu noqdo, saddex calaamadood ayaa aada iyo aada ugu waaweyn. Saddexda calaamadood waxaa weeyaan haraad badan oo gabadha mar walba waa ay haraadsan tahay, cuntada oo gabadha ay jeceshahay in ay cunto badan cunto, iyo kaadida oo badata. Saddexdaasi calaamadood ayaa caan ay ku yihiin sonkorowyada oo dhan, gaar ahaana sonkorowga waqtiga uurka amaba gestational diabetes. Waxaa jirta in haddii calaamadahaasi la eego sida ay ku yimaadaan, waxa ay ku xiran tahay hadba xaaladda ay marayso sonkorta. Xaaladda sonkorta ay marayso ayaa kala heerar ah. Heerarka ay kala marto sonkorta waa iyada oo sonkorta uu qofka uu qaaday, gabadha uurka leh sonkortii ay la soo daristay, kadibna gabadhii uurka lahayd ay laga rabo in ay fahamto xaaladan iyada la soo daristay, ayna markaasi awood u yeelato amaba raadiso sidii ay u fahmi lahayd. Horta fahamka ayaa ugu muhiimsan. Dad walba oo sonkorow qaba amaba dhiikar qaba waxa ay u baahan yihiin in ay xaaladda ay ku sugan yihiin fahmaan, wax badan ka fahmaan, oo dhaqaatiirta la sheekaystaan, oo bal xaaladan aad ku sugan tahay ee dhibaatada ah maxay ka dhalatay, maxay maraysaa, jirkaagu siduu maaragtay u koobi karaa xaaladan. In marka hore xaaladda fahamkeeda ayaa qofka qaba muhiim u ah. Marka ay sonkorta fahamto gabadha qabta amaba saygeeda amaba cidda ay la nooshahay, markaasi waxaa loo wada baahan yahay in la fahmo. Fahamkaasi la fahmaya haddaba maxaa uu muhiim ka yahay? Fahamka la fahmaya sonkorta waxa uu muhiim ka yahay, kow, waxaa la ogaanayaa in gabadhani ay qabto sonkortaasi. Haddii sonkortu ay aada ugu badato, markaasi xaaladaha markaa degdega ah ee gabadhi lasoo darsi karo in ay tahay, kasoo qaad in ay gabadhi suuxdo. Markaa gabadha dadka ku hareereysan amba saygeeda, hooyadeed, waalidiinteeda, walaalaheed haddii ay la joogto, marka waxay fahmi karaan iyagina markaa in ay sonkortii gabadha amaba ka dhacsan tahay amaba aanay qaadanin dawooyinkeedii, kadibna ay tahay maxay haydate in gabadhaasi ay kala tacaalaan oo markiiba ay amaba insulin haddii qaadanaysay, dawooyinka ay qaadanaysay ay markiiba siiyaan, amaba haddii ay sonkorta ka dhacsan tahay markiiba sonkor afka ugu shubaan. Caadiyan fahamka waxaa kale oo uu muhiim u yahay gabadha marka ay uurka leedahay. Sonkorta cawaaqib xumadeeda ayaa waxaa ka mid ah in ilmaha uurka ku jiro u weynaado, taasina waa complicationska.
Fahamka la fahmayaana waxa ay tahay gabadha oo ay muhiim tahay mar haddii ay sonkorta isku aragto in ay waajib tahay in ay bil walba mar tagtaa xanaanada dhalmada ka hor oo loo yaqaan antenatal care. Haddii antenatal careka ay bil walba tegayso, waxaa la baarayaa sonkorteeda. Kaadida ayaa mar walba horta bil walba qof walba oo uur leh, gabar walba oo uur leh, marka ay xanaanada dhalmada ka hor tagto waxaa laga qaadaa kaadida. Kaadida waxaa lagu ogaan karaa in ay sonkori ku jirto, sonkorteeda heerka ay marayso, in haddii kale infection oo ay gabadhaasi leedahay, iyo in muxuu ahayte protein maadada la yiraahdo oo nafaqada laga helo ay leedahay, si markaasi looga hortago haddii eclampsiyadii aan kasoo sheekeynay ay gabadha ku dhici karto. Marka kaadida gabadha laga qaadayo uurka waqtiga ay leedahay waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, oo mar walba oo xanaanada tagto waa laga qaadayaa. Haddii aanay xanaanada teginna dee lamaba qaadi karo. Kadibna gabadhii haddii ay sonkor leedahay lama ogaan karo, haddii eclampsia kusoo socoto lama ogaan karo. Marka gabadhii oo waxaa la arki doonaa amaba sonkortii ku badata oo suxda, amaba ay ka dhacsan tahay oo suuxsan, amaba haddii kala qalalaysa haddii eclampsia ay jirto. Marka daawadee, waxaa muhiim ah fahamkeeda, waxaa aad iyo aad uu muhiim ugu yahay waxa weeyaan in markaa gabadhii lagala taliyo xagga in ay xaadirto bil walba, ay istaagto amaba tagto xanaanada dhalmada ka hor oo lagu qaban karo MCH da waa lagu qaban karaa isbitaalada, gaar ahaan annaga waanu sameynaa cisbitaalka Baybog Maternity Hospital waa sameynaa. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha in ay xaadiraan, haddii ay MCH u dhow yahay MCH dooda tagaan, haddii kale MCH ka yaga oo Baybog Maternity Hospital MCH weyn baan leenahay, MCH kaasi ay yimaadaan. Dhiigga laga cabirayaa, blood pressureka waxaa laga cabirayaa, kaadideeda la eegayaa. Haddii markaasi wax dhibaatooyin ay jiraan markaa baaritaano kale loo sii sameynayaa. Marka waxaa loo baahanya fahamkeedana dadka qaba sonkorowga iyo dadka ehelka u ahba iyo dadka ku hareereysanba waxaa loo baahan yahay in sonkortu sida ay u shaqeyso, jirka uga falgasho, in aada loo fahmo ayaa muhiim aada u ah. Waxaa kaloo jirta calaamadahan aan sheegnay ee ah saddexda calaamadooda ugu waaweyn ee ah haraadka badan, biyo cabista badan iyo kaadida oo badata iyo cuntada la cunayo oo badata ayaa intaasi horta calaamadaheeda ugu waaweyn intaasi weeyaan. Marka cawaaqibkeeda la eegana fahamkeeda ayuu ku xiran yahay, oo fahamka haddii qofka uu fahamsan yahay xaaladda uu ku sugan yahay, marka waxa uu ka hortegi karaa in calaamadahaasi sida loo yareyn karo amaba sonkorta loo yareyn karo ayuu qofkii ka hortegi karaa. Cawaaqib xumada ka iman karta gestational diabetes amaba sonkorta waqtiga uurka ayaa waxa aan ka mid ah in ilmaha uu weynaado oo loo yaqaano macrosomia. Macrosomia waxa weeyaan marka ilmaha uurka ku jira uu weynaado. Caadiyanbana gabadha sonkorta qabtaa looma dhameeyo shinkeeda oo lama sugo ilaa ay gaarto 9-ka bilood dhammaysato amaba 10-ka bilood ay dhammaysato. Waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta in ay la xiriirto. Dhakhaatiirtuna waxa ay ku waanin doonaan in marka ay gaarto 8-da bilood ee aanay weli 9-ka gelin laga fooliyo, ilmahaasina laga dhaliyo. Sababta waxa weeyaan ilmaha sonkortu waa ay dishaa, haddii waktiga ay gaaraan 9-ka bilood waa ay dilaysaa. Marka hooyadii oo 9 bilood ilmo soo waday, haddii ay muxuu ahayta sonkor ilmaha ka disho, aad iyo aad ayay u dhibaato badan tahay. Waxaa jirto dad badan oo aan ogeyn oo ilmo badani uurka kaga dhinteen, markii dambena la ogaaday in ay sonkor qabaan, sonkortiina lagala tacaalay oo la monitor gareeyey, gacanta lagu qabtay waqtiga uurka, kadibna waqtigii la gaaray laga fooliyey, ilmaha alxamdulilah caafimaad qaba oo u nool ay markaasi Ilaahay uu siiyey. Taasina waa xamdi Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan soo sheegnay in ilmuhu weynaan karaan, hase ahaatee waxaa haddana dhici karta oppositekeeda amaba kasoo horjeedkeeda ayaa dhici karta, oo ilmaha in uu uurka ku hagaasana waa ay dhici kartaa. Marka labada dhanba ilmahaasi waa ay u dhici karaan in ay weynaadaan Oo xadka ka weynaadaan ilmaha, caadiyan miisaanka marka ilmuhu dhalanayo waxaa laga rabaa 3 kiilo ilaa 3 kiilo iyo 200, 3 kiilo iyo 300. Haddii uu ugu weynaado 3 kiilo iyo 400 haddii uu ilmaha noqdo waa caadi. Ilmaha mar haddii ay ka weyn yihiin 4 kiilo ku dhowaadaan, 3 kiilo 800 ay gaaraan, ilmahaasi waa ilmo weyn, dhibaato ayay ku noqonaysaa hooyada dhalmada kadibna. Marka ilmaha hooyada sonkorta lena waxaa iyaguna jirkooda uu soo saaraa dheecaanka loo yaqaano insuliinta. Maxaa yeeley hooyada jirkeeda ayaa sonkorta ku badan tahay. Sonkortaasi badatay ayaa waxa ay ilmaha u keenaysaa in ay ilmaha ganacooda ka dhigto mid soo saara dheecaanka loo yaqaano insuliinta, kadibna jirkiisii uu noqdo mid sonkorta ku yar tahay. Ilmaha marka ay dhashaan, umulisada amaba dhaqaatiirta ayaa markiiba waxaad arkaysaa iyaga oo ka qaadayo sonkortooda ilmaha cabirayo, oo hal drop oo dhiig ah ayaa ciribta ilmaha laga qaada, markaasaa la eegaa sonkorta ilmaha. Markaas waxaa la ogaadaa in ay yar tahay. Marka ilmahaasi waxaa la siiyaa glucose, biyaha la yiraahdo ee sonkorta ku qasan ayaa afka laga siiyaa in yar oo cabiran. Kadibna saacad kadib waa la cabiraa sonkorta ilmaha. Ilaa iyo 4, 3 maalmood sidaas ayaa lagu monitor gareeyaa oo lagu hagaa. Marka waxaa loo baahan yahay umulisooyinka iyo dhaqaatiirta hooyo waxa ay ku samaynayaan markaad agtooda ku dhasho, sonkorta ilmaha ayay gacanta ku qabanayaan, sonkortaadii ayaa iyadana gacanta lagu qabanaya, daawooyinka ilmaha la siinaya iyo kuwaaga ayaa isku dheelitirmaya. Marka waxaasoo dhan ayaa howlahaasi laga qabanaya. Marka hooyadii iyo ilmihii waxay gurigooda ku noqon doonaan iyaga oo ladan, sonkortana hooyadii ay ka degtay, ilmahana caadi sonkortooda jirkooda ay kusoo noqotay. Marka waxaa kaloo oo cawaaqib xumada ka iman karta sonkorowga ama sonkorta waqtiga uurka waxaa kaloo ka mid ah in biyaha ilmaha ku hareereysan uu bato. Biyaha ilmaha ku hareereysan haddii uu bato, waxaa dhacaysa ilmaha in uu madaxiisa soo aadin waayo hoos, in uu marba meeshii uu doono u leexan karo oo uu isdadbi karo, madaxa kor aadin karo, madaxa qalloocin karo. Marka hooyadii dhalmadii ay dhibaata ku noqoto. Lakasoo qaad marka fooshu timaado, haddii ilmuhu biyuhu ku badan yahay, waxaa laga yaabaa in uu isdadbo. Hadduu isdadbano ilmaha, ilmo dadban lama dhalo, waa in la qalo. Waxaa kaloo halista kale ka iman karta ayaa waxa ay tahay in biyuhu ay dilaacaan, ilmuhuna dadban yahay, kadibna ay soo dhacdo xudunta. Marka darsiga waan ku dhex jirnaa, waan soconnaa, laakiin haddana waqtigii waxaa la gaaray taleefanada aan ka jawaabeynay, waan isku wadaynaa insha Allah. Khadka ku jira ayaan hadda la hadli doonaa. Salaamu calaykum, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal? Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaan u malaynayaa qadkaasi dib ayuu noogu soo noqon doonaa insha Allah. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Haa, doctores, may maqlaysaa?
Taleefonka ma maqlo, waan ka xumahay, laakiin waan garan karaa in ay qofka uu ku jiro. Hallo, salaamu calaykum, may maqashaa?
Wacalaykum salaam waraxma.
Qofkaasi aada uma maqlo, marka su-aasha waxaan u malaynayaa in aanan maqli karaynin. Hallo, salaamu calaykum. Bal aan mar kale tijaabino. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Kuu maqlaa, aad may maqashid?
Haddan si fiican kuu maqlay, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Doctores, waxaan kasoo hadlayaa degmada Buulxubey.
Maasha Allah, soo dhawow, magacaa? Codkaaga wuu iga go-ay. Faadima Cabdullaahi ayaad itiri. Waxaan u malaynayaa Faadimo Cabdullaahi oo kasoo hadlaysay Buulxubey.
Teleefonka waa uu ka go-ay. Insha Allah mar kale ayay nala soo xiriiri doontaa. Hallow, qadka ka xiga. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhawow, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waa Ifraax Ibraahim, waxaan kasoo hadlayaa gobolada dhexe.
Maasha Allah, Ifraax, soo dhawow, barnaamijka waad la socotay, su-aasha u gal.
Su-aashayda waxaa waaye, doctorayse, waxaa la iga sheegaa sokortaas brotiinka. Laba cunugaana hadda laigu qalay oo kala dambaysa, laba gabdhood eh. Labada cunug mid wuu weynaa, midna wuu yaraay. Haddana keliyaha zaaid iyo xanuuna iyo qaarka dambe. Mar walbana waa la iga sheegaa sokortaas brotiin ay dhahaa, ayagu brotiin baa qabtaa ay dhahaa. Marka waxaan rabaa inaa faahfaahin guud iga siiyo.
Ifraax, waxaad tiri protein ayaa laga helaa kaadideyda. Marka proteinka marka kaadida laga helo, macnaheedu ma aha sonkor baad qabtaa. Macnaha proteinka waxa weeyaan waxaad qabtaa pre-eclampsia oo ah qalalka waqtiga uurka. Marka taasi darsigeedii waan soo galnay. Waxaase weeyaan qalalka naagaha uurka leh ku dhaca. Marka haddii labada jeer lagu qalay ay sabab u ahayd in aad yeelatay protein oo markaasi ay noqotay in qalal lagaga baqay amaba aad qalashay, oo markaasi waxay tahay qasab bay noqonaysaa in markiiba ilmahaasi lagaa soo saaro oo lagaa dhaliyey. Marka faahfaahinteeda uma geli karna hadda pre-eclampsiada, maxaa yeele waxaan ku jirnaa diabetes aan ku jirnaa, insha Allah. Laakiin haddii aad sonkor leedahay, waxaa loo baahan yahay sonkortaada inaad fahamto sida jirka ay ugu shaqayso. Dhaqaatiirtii waad ku noqonaysaa, waad fahmaysaa wixii aan maanta kasoo sheegnayna. Haraad badan ayaad yeelanaysaa, kaadidaada badanayso, cuntada badan ayaa aad cunaysaa, cunto badan ayaad cunaysaa, ilmaha kugu weynaado, biyaha ilmaha ku hareereysan ayaa bata. Marka intaas ayay u leedahay caado sonkorta waqtiga uurka. Marka haddii ay tahay waa laga fooliyaa, ma aha in la qalayo. Gabadha marka ay macaan leedahay lama qalo, waa laga fooliyaa, caadi ayay u dhashaa. Iyaga oo caadi ah ayaa ilmaha iyadaba oo sonkortoodii la dejiyey ay gurigoodii aadaan. Hase ahaatee qalliinku ma aha inuu u gaar yahay gabdhaha qabo pre-eclampsiyada amaba eclampsiyada. Gabdhaha sonkorta qabana ma aha in aan qalin qaliinka aanay maraynin. Salaamu calaykum, qadka aan u noqdo. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawaa walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaa?
Muqdishoaan kasoo hadlaa, magaceyga Salmaan aan dhahaa.
Salmaan, soo dhawow, su-aasha ugal haddaad barnaamijka la socotay.
Ama waxaan rabay inaan ku weydiiyo horta adaa maadaama maarata barnaamijka ka faaidinayo, waxoogaa mawduuc ka baxsan barnaamijka ma ku weydiin karaa?
Inkastoo waqtiga uu nagu sameynin, bal soo daa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maamooyinka naaska nuujinaya markii cunuga yani 2da sano oo dhow dhow ay rabaan inay maarata naaska ka gooyaan, hormoonka caadada soo saarayo, hormoonka maaragtay soo saarayo caanaha misaa bushaan badana?
Hormoonka caanaha soo saara maxaa tiri?
Ayo.
Hormoonka caanaha shaqada ku leh waxa uu sameeyaa waxa weeyaan, Ilaahay wuu ugu talagal, waxaa la yidhaahdaa prolactin baa la yidhaahdaa. Gabadha waa ay leedahay, markii ilmaha ay ka guursanaa dhacaankaas waa uu yaraadaa, gabadha caadaa u timaado, sidaasay uur ku qaadi kartaa. Laakiin mar haddii prolactinki gabadha uu ku badan yahay oo jirkeeda caano ka keenayo, uurka ma dhacayo. Maxaa yeelay jirka waxa uu isfahamsiinayaa in ilmo la jaqsiinayo oo ilmo la quudinayo, ilmo kale hadda aan diyaar loo ahayn. Marka inta gabadhu nuujinayso, qaar baa yeesha uur oo maaragtay caadada ku dhacdaa, qaarna ma yeeshaan. Laakiin waqtiga caanaha gabadha naaska nuujinaysa caano leedahay, prolactinkaas ayaa ku badan. Marka uurka inta badan ma qaadi karto.
Xanuun ugu imaado maamada.
Maxaa xanuun uga imanayo?
Xilliga kala wareega markay caanaha naaska ka goynaysa maaragtay oo kale xoogaa wax xanuun yar u imaado, hormoonadaas isbedelaya.
Xanuun kale uma imanayo aan ahayn kan naasaha. Naasaha maxaa yeelay way ermaanaayeen. Marka ay naaska gabadha ka goynayso, caanihiyaa kusoo badanaya. Marka waxaa loo baahan yahay waqtigaas caanaha kusoo bateen in aanay taabanin, in aanay biyo kuleel ku taabanin. Badanaa dadka waxay yeelaan wax yaroo kuleel iska saar oo waxaasaa la yidhaahdaa, iyo caanaha taabo oo ibta saas usii riix. Iyo waxaa wanaagsan in aan la taabanin, in aan caanaha lagu celinin, in ilmaha mar walba aan la xasuusanin, in wax qabow maahane wax kuleel aan naaska lagu taabanin ayaa loo baahan yahay. Cabaar ka bacdina way iska guraysaa, maxaa yeelay ilmahaba hadduusan nuugaynin, jirka ma dareemayo wax baahi loo qabo in caano lasoo saaro. Marka cabaar kadib, maalmo kadib, haddii ilmaha uu jiqin naaska amaba naaska uusan nuugin, ayaa maxaa dhacaysa in caanihii ay iska joogsadaan, sidaasna ay gabadha naasaheeda ku ladnaadaan. Qadka xiga haddii aan u galo. Hallow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow, haddii barnaamijka aad la socotay, su-aasha ugal, xabiibti.
Waan dhawahay hooyo. Waxaan rabaa su-aal barnaamij ka baxday inaan ku weydiiyo suurtagaalka waqtiga helaysid.
Waktigan waa yaryahay. Taleefonka iyo emailkayga shaashaduu ku qoran yahay. Waxaan rajaynayaa daawadayaasha, inkastoon kaaga jawaabi doono magacaaga markaad ii sheegto, waxaan ka rajaynaya daawadayaasha aan ka codsanayaa in mawduuca su-aalaha ku saabsan aan ka hadalno si aan u koobno darsigan aan u dhameyno. Marka su-aashaada haddii aad si dhaqsi ah aada soo dayso, waan kaaga jawaabi doonaa si yaroo gaaban.
Hay hooyo, waa mahadsan tahay. Magacayga oo Muqlaad. Hooyo, 6 bilood aan ahay. Wada uurkayga uur weyn maahan, haddana culayska iyo xamligayga aada uu badan yahay.
Waa tahay. Marka maxaa sababaad?
Ya.
Su-aashaada waa maxaa sababay culeyskaasi, soo ma?
Culayska sayidka ahaa.
Culeysku waxaa dhici karta ilmaha in uu si wanaagsan u korsan yahay, wuu weyn yahay kama wado. Si wanaagsan markuu u korsan yahay, lafihiisa inay culeys yihiin. Qof waxaad aragtaa mararka qaarkood aan cayilneyn oo aan buurneyn, haddana miisaankiisa uu culus yahay. Waxaa laga yaabaa in ilmahaasi lafahooda ay si wanaagsan jirkaaga nafaqo wanaagsan ka heleen oo lafahiisa uu ilmaha culus yahay. Waxaa laga yaabaa in biyaha kugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in jirkaaga haddii aad ilmo hore badan soo dhashay in hoosta uu dabacsan yahay, muruqa hayo riximka iyo kaadihaysta iyo xidmahaba waxay ku fadhiyaan muruq oo saa u ballaaran. Haddii muruqaasi uu dabacsan yahay, marka ilmihii uurka culeyskiisii ayaa qabanaya. Marka adiguna waxaad dareemaysaa culeyskaasi. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaa loo baahan yahay waqtiga ayna uurka lahayn iyo xitaa waqtiga ay uurka leeyihiin in la sameeyo waxa la yidhaahdo pelvic floor exercise oo gudaha muruqyada ku jiro lagu adkeeyo. Kaasina waa darsi kale, mar kale ayaan u geli doonaa haddii Alla idmo. Marka xabiibtii, waxaan u malaynaya inaad sokorta iska baarto ko, ilmahaaga cabirkooda inaad og tahay, da-da uurka iyo ilmaha calooshaada intay cabirso misla eg tahay. Marka xanaanada dhalmada kahor noo imo isbitaalka Baybug, noogu imo haddii aad Xamar joogto. Waa maarata waa baaraynaa sababta ay waxyaabahaas ku dhacayaan, insha Allah. Marka haddii qad uunan ku jirin, waxaan kusii soconaynaa darsigii. Waxaan ku jirnay marka biyuhu bataan ilmaha biyaha ku hareereysan, cawaaqib xumada ka imaata sonkorowga amaba diabetiska waqtiga uurka ayaa waxaa ka mid ahaa niri biyaha ilmaha ku hareereysan oo bata, biyahaas oo loo yaqaano amniotic fluids. Qad kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum, hallow, magaca iyo xaggee kasoo hadlaysaa?
Wacalaykum salaam. Magacay waa Khadiijo Maxamuud, kasoo hadlayda Galguduud.
Maasha Allah, Galgaduud, soo dhawow.
Waa dhowahay doctoreyso. Waxaan rabay su-aal mawduuca ka baxsan inaan ku weydiiyo, daruurina u ahay.
Daawadayaasha raalliha iga ahaadaan, waan ku celinayaa mar kale. Waxaa wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan in aan ka hadalno mawduuca aan caawa ku jirno oo ah kaadi sokorowga ku dhaca waqtiga uurka, gabadha uurka leh. Laakiin soo daa su-aashaada, aan si dhaqsi ah kaaga jawaabay.
Doctoreyso, waxa ahaay xanuun dhuunta ay xanuunayso, waxaa umalaysaa inay ii buuran tahay, luqmadan waa i dhibaysaa.
Marka dhakhaatiirta u tagay waxay leeyihiin thyroid wax la dhahaya ku haya.
Dhuunta. Hay.
Marka waxaan rabay waxaa igula tali lahaa insha Allah, maamo nuujinaysana waa ah.
Thyroidka waxa uu yahay waa qanjir ku jira dhuunta oo qaabilsan koriimada jirka. Wuxuu soo daayaa hormoonkaasayta jirka dhan koriimada iyo qaabilsan. Waxaa hormoonkaasi uu jirka yeelaa haddii uu bato, gabadha waxaa ku dhacayo meeshana soo buurato, indhaha oo soo baxo, qofkii oo caatoobo, wadnaha oo xoog ku garaacmayo. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka in uu caatoobo. Haddii oppositekeeda dheecaanka uu kugu bato oo qanjirka uu noqdo mid shaqadiisa ka gaabiyana, waxaad noqonaysaa qof buuran, caajis badan, wadnahaaga tartiib buu u garaacayaa, hurdada haddaad seexato kama soo toosaysid. Sida marka uu dhacaanka kugu batana ma hurdi kartid, wadnaha xoog buu ku garaacayaa, indhuhu waa kusoo baxayaan, adigoo dhan waxaad noqonaysaa caato. Cuntada aad haddii maantao dhan aad wax cunayso meelay kaa martay ma garan kartid. Marka laakiin waxaad u baahan tahay, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waxaad u baahan tahay dhakhtar inaad la xiriirto, dhiigag lagaa qaado. Saddex dhiigaa jirto oo la qaado thyroidka lagu ogaado: dhiig la yidhaahdo TSH, dhiig la yidhaahdo F3, FT3 iyo FT4. Afar saddexdaas dhiig marka lagaa qaado ayaa la ogaanayaa heerka uu marayo. Kadibna dhiigaga si jawaabtooda iyadoo la eegayo ayaa waxaa lagu qorayaa dawo ku habboon ambaba qiyaasteeda leh inta dheecaankaasi uu kugu badan yahay. Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha mar kale waxaan ka codsanayaa in su-aasha ku saabsan darsiga ayna soo weydiiyaan iyagoo aada iyo aada raalli iga ah. Waxaan sii wadaynaa darsigii. Gabadha markii ay biyaha ku bataan, waxay halis u yihiin biyaha ilmaha ku jira oo bata, ilmaha oo positionkooda isbedbedeli karo. Waxaa kaloo jirta haddii biyaha waqtiga foosha bilaabata biyaha ay dilaacaan oo biyaha ilmaha ku hareereysan ay biyaha yixda ay Soomaalida tiraahda yixda ay jabto oo biyuhu ka yimaadaan gabadha, ilmihiina uu dadban yahay amaba madaxiisa meel kale uu jiro oo dhinac u dadban yahay, in ay soo baxdo xudunta ilmaha iyo ibida u dhexaysa. Xuduntaasi oo ah bridgeka amaba cuntada meesha ilmuhu u marto. Ilmuhu waxaa cuntada ay ka qaataan ibida. Ibida waxa ay ku dhegan tahay darbiga riximka. Darbiga riximka maadaama ay ku dhegan tahay ibida, waxaa ka soo baxa xudun dheer, waxaana ay ku xiran tahay ilmaha calooshooda dhexe. Nin walba xudun Ilaahay uumay oo bani aadam ah xudun ayuu leeyahay. Xuduntaadaas waa markii aada hooyada uurkeeda ku jirtay meeshii nafaqada iyo neefta ay kuusoo mari jirtay, marka ibida ay neefta iyo nafaqada ku siinayso. Marka xuduntaasina haddii ay ilmuhu waktiga ay dhalanayaan, waktiga foosha ay soo hormarto, waxaa dhacaysa in ilmaha 2 daqiiqo gudahood naqaska iyo neefta ay ku dhegto oo markaas ilmahaasi halkaas uu ku dhinto. Haddii la dadaalana ilmahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gabadhi la jeexo oo qaliin markaas si deg deg ah loo qalo, ilmahana laga soo saaro. Marka ilmaha marka ay weynaadaan oo kale lama dhalin karo oo hooyadii kafkeedii iyo ilmihii waa kala wen yihiin. Marka ilmuhu aad u yaraado, ilmihii neef iyo nafaqo ma heli, ma qaadan karo oo waa uu hagaasay. Hagaas waxaa la yidhaahdaa marka uu qofka jirkiisa uuna muxuu ahay nafaqada uu cunayo uuna isticmaali karin, kadibna jirkiisa uu noqdo wax tabcaan ah. Ilmihii tabcaan ah ayaa dhalanayo. Marka waxaa laga yaaba in uusan dibadda ku noolaan karin, markaas ay noqoto isagoo tabcaan ah oo cudurro leh uu dhasho, oo markuu dabadda yimaado iska celin karin cudurrada dabadda jooga. Waxaa kaloo jirta saddexdaas xaaladoodba marka qaliin gabadha sonkorta qabta qaliin waa ay u geli kartaa, laakiin intaasi iyadoo aanay imanin ayaa waxaa mar walba la sameeyaa waqtiga 8da bilood ee foosha aanay weli imanin ayaa gabadhii laga fooliyaa. Ilmuhu waa noolaan karaa, dibad waa uu ku noolaan karaa, laakiin shuruud waxaa weeyaan inuusan ilmahaasi weyneyn, in biyuhu aysan badnayn. Haddii biyaha ay badan yihiinna markaa lala taagan yahay gabadhii oo la og yahay haddii biyuhu jabaan oo Xuduntii soo hormarto, sida ugu dhaqsiyaha badan markaa gabadhii looga dhalin karo oo loo qali karo. Laakiin 99% marka laga fooliyo si caadi ah ayay u dhalaan oo gurigooda ayay tagaan iyaga iyo ilmahooda caafimaad qaba, waana alxamdulilah. Marka dhalmada kadib sonkortu waa ay tegaysaa, hase ahaatee waxaa laga yaabaa 10 maalmood meelahaas kadib dhalmada in aad u baahan tahay in aad sonkortaada koontaroosho oo aad mar walba ogaato sonkorta xaggee maraysaa. Markaas sonkortaasi haddii aad aragto in ay weli badan tahay, markaasi dawooyinkii aad qaadanaysay aad sii wado ilaa ay degto. Marka umusha aad ka baxda laga yaabe in ay sonkortii markaa halkaasi ku degto. Hase ahaatee waxaa kaloo jirta haddii dhowr dhalmo, dhowr uur aad yeelatay oo dhowrkii uurba sokorta ay kugu xaadir ahayd oo sokorta kula joogtay, ayaa markaasi waxaa dhacaysa nasiib daro in waqtiga aad dhalmo goyso oo aad dhalmada ka baxdo ay noqoto sonkorta mid kula soo darista, oo sonkortii rasmiga ahayd ee caadiga ahayd ee dadka caadiga ah ku dhacdo ay markaasi kula soo hoyato oo aad markaasi qaado. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in sokorta la daraasadeeyo oo aad barato. Waxaa niri wax badan oo aad ka ogaato sonkorta iyo jirka sida ay u gasho iyo dhibaatooyinka ay u geysan karto ayaa waxa ay ku geysiinaysaa in sonkortaasi aysan ku dilin amaba aysan dhibaato ku geysanin. Maxaa yeelay sonkorta marka aad gabowdo ay kugu dhacdo, haddii ay waalan tahay oo aadan xakamayn karin, waxaa kugu dhacaysa in ay kuu geysato saddex dhibaato oo aada u waaweyn. Dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee sonkortu leedahay, marka tan sonkorta uurka ma sheegayo, marka ay kuusoo hoyato oo aad gabowdo ayaa haddii aad xakameyn weyso, maxaa yeelay xakameyn la-aantan waxaa keeni karta in aadan fahamsanayn sonkorta sida ay u shaqeyso. Marka daawade, waxaan kaa baryayaa haddii xitaa aad tahay qof aan sonkor qabin, haddii aad gabadhaada saygeeda aad tahay oo gabadha sonkor ay qabto amaba ay gabadh buuran tahay oo laga yaabo sonkorta inay ku dhici karto, in aad og tahay cuntooyinka loo baahan yahay, in aad og tahay gabadhan sonkorta waa u iman kartaaye maxaan kula tacaali karaa sonkorta, maxaan ka fahamsanahay. Marka sonkorta bini aadamka oo dhan in ay wada fahmaan saas ayay muhiim u tahay. Waxa ay muhiim u tahay in ma garanaysaa sokorta marka ay kusoo hayto dhibaatooyinka cawaaqibka xunxun ee ka iman kara ayaa waxaa ah iyada oo xididada nerviska amaba xididada dareemka ay wax yeesho oo meelaha ugu dambeeya sida gacmaha faraha hore iyo lugaha faraha hore. Dadka sonkorta qaba ee sonkortooda aan xakameyn karin waxaa usoo hoyda cawaaqib xumo ah in lugahooda aysan gaarin, dareenka uu ka dhinto lugahooda iyo farahooda. Dareenka marka uu ka dhintana waxaa dhacaysa in dadkaasi ay fahmi waayaan in ay dab ku taagan yihiin iyo in aysan dab ku taagnayn, in ay maaragtay dhaawac gaaray iyo in uusan dhaawac gaarin ma dareemayaan. Marka lugihii ayaa waxaa qaadayaan wax loo yaqaano gangriin, oo ah in lugtaasi inta hore dhimato oo markaa lugta in la gooyo ay noqoto. Waxaa kale oo aad iyo aad khatar u ah oo hooyada usoo hoyan kara waxaa weeyaan in ay qaado nephropathy wax la yidhaahdo, oo ah keliyaha in ay fariistaan oo shaqayn waayaan. Sonkortu kelyahana waa ay asiibtaa oo markaasi keliyaha ma shaqayn karayaan. Waxaa kaloo jiro iyada oo ay jirto indhaha, nuurka indhaha ayay tiraysaa qofka. Marka indhaha iyadoo tiri karta, iyadoo dareemayaasha lugaha iyo gacmaha, peripheral nerveska waxa la yidhaahdo, oo dareemayaasha meelaha dibadaha ah sida fooda, faraha foodooda ama lugaha ama gamcahaba ha ahaadaane, aysan dareemin, faruuryaha iyo sanka iyo meelaha maaragtay fogfog dareenka uu ka dhintaa, iyada oo kelyaha ay ku keenayso in ay kelyaha baktiyaan amaba kelyaha shaqadooda ay gabaan. Marka taasina ay keento, haddii kelyaha shaqadoodii ay gabaan, ay keento dhiikar, ay keento dhibaatooyin kale oo badan, qofkiiyo barara, qofkiiyo maxaa aragta biyaha jirkiisa ka bixi waayaan. Maxaa yeelay kelyaha waxa ay noo qabtaan ayaa waxaa ka mid ah in ay kelyaha naga saaraan biyaha jirkeena ku jiro oo aanan u baahnayn. Biyaha badan jirka waxaa ka saara kelyaha.
Keliyaha haddii biyo badan jirkeena soo galo, iyaga ayaa biyaha kaadida badiyo oo ka bacdi jirka biyaha ka saara. Haddii jirka biyo u baahan yahayna, biyaha ayay kusoo celiyaan. Hase ahaatee, haddii keliyihii ay dhintaan amaba shaqayn waayaan, marka waxaa dhacaysa wax kala sifeynayo amaba dhiigga sifeynayo. Keliyaha dhiiggana waa ay sifeeyaan oo qashinka oo dhan dhiigga iyaga ayaa ka saara. Marka haddii taasi kelidii ay sameyn weyso, hawsheedii gabto, waxaa dhacaysa in biyaha jirka uu ku bato, in kaadidu yaraato, in ma aragtay kaadi jirka dhiigga wasaqda uu wado oo uu meel walba jirkeena uu ka soo qaaday keliyihii ay saari waayaan, kadibna jirka wasaqdii ku badato. Marka qofkii dhibaatooyin 20 cudur oo kala nooc ah qofkii usoo hoydaan ayaa dhici karta. Marka daawada, waxaa aada iyo aada muhiim u ah, waan ku celcelinayaa caawo, in la fahmo sonkorta waxa ay tahay. Sonkorta waxa ay leedahay daweyn iyo ka hortag. Daweynta iyo ka hortagga isbuuca soo socda ayaan u geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Hase ahaatee, waxaa aada iyo aada u wanaagsan calaamadaheeda in la yaqaano, oo ah biyo cabitaan badan, haraad badan iyo cunto badan oo qofka uu cuno iyo kaadi badan uu qofka u yeesho. Badanaa waxaa jirto dadka miyiga joogo musqulo ma galaan, waxa ay howlahooda kusoo qabsadaan meelaha banaanka ah. Marka waxaad arkaysaa qofka sonkorta leh haddii meel uu ku kaadiyo, quraanjo ayaa ku aruurta. Wax yar kadib hadduu kusoo noqdo meeshii hadaay uu ku kaadiyey, waxa uu arkayaa in sonkortii quraansho badan ku aruureyso kaadidii. Haddii musqul aad ku kaadiso, dabcan ma arkayaan quraanshada, ma arkayso oo biyo badan la raaciyo. Marka sida dadka magaalada jooga musqulaha iska dhaqaya, waxaa laakiin loo baahan yahay in la fahamsan yahay waxyaabaha keeni kara oo aan hore usoo sheegnay, oo ahaa cayilka badan, dhiigkarka, muxuu ahayte, familka oo maaragtay isir xaggiisa kaaga yimaado oo dhaxal ahaan ay kugu timaado sonkorta. Waxaa kaloo jiro haddii aad tahay Afrikaan amaba Asian, Carab, Hindi, Chinese aad tahay, Afrikaan aad tahay, sonkorta waxaa laga yaabaa in ay kugu halis aada ugu jirto in ay kugu dhacdo. Marka haddii aad isku darsato adiga oo dadkaasi qowmiyadahaas mid ka mid aad tahay, kuna darsato haddana in aad cayisho, waxa weeyaan laba factor oo aada isku dartay oo markaasi halistaada ah in ay sonkorta kugu dhacdo ayaa aada u sarreysa oo ka sarreysa qofka hal xaalad qabo amaba cayilan keliya amaba isirkaysa uu ka tirsan yahay qowmiyadahaas aan soo sheegnay. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo sonkorta. In la fahmo sonkorta ayaa ah caawa messageka ugu muhiimsan ee darsigeena muxuu ahayd ka kooban yahay. Darsigeeni waqtiga naguma simi karo. Toddobaadka soo socdo ayaan waxaan u geli doonaa, haddii Alla ka dhigo, siyaabaha sonkorta loo baaro, siyaabaha looga hortago, siyaabaha loo daweeyo iyo cawaaqibyada ka iman karo iyo maxaa lagu sameyn karaa haddii complicationskeeda la arko sonkorta. Daawadayaal, waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygi subxaana qaadirkaha ee na qalqay. Waxaan kaloo mahad u celinaya oo aan aad u jeclahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan ku xiran. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha SM-ka ila shaqeynayay oo uu ka mid yihiin Cabdimaalig, waxaa ka mid ah Carab, Khadaryare, Saalax, waxaa kaloo ka mid ah Bunka. Intaasiba mahad ayaan u celinayaa sida wanaagsan ay ila shaqeeyeen. Aniga oo ah Shamse Cabdulaahi Baybuug, wax inta aan dib hawada ugu kulmayno barnaamijyada soo socda ee dambe, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.